Horta marka ugu horeysa anigu qabyaaladda ma jeclin, inaa reer reer la sheegana ma jeclin, laakiin markaa reer lagu sunto inay meel keliya ay ku khasban yihiin inay tagaan ee guryaha loogu soo dhacayo dadka, sideed idinkoo Subeer Awala aad u raacdaan Waddani? Marka lagu xidhayo dadka, maxaad u raacdeen idinkoo Subeer Awala Waddani? Markaa khasab bay igu tahay inaan magaca Subeer Awal ku dhaarto. Subeer Awal ma aha dad container lagu riday oo meel loo wado oo loo waaridayo. Waa dad maskax leh, waa dad han leh, waa dad miyirkoodii iyo maankoodii u taagan yahay. Meeshay marayaan iyo meeshay doonayaanna iyaku ikhtiyaarka ay ku leeyihiin. Waa waxay Somaliland ku dhisan tahay, waa waxay Somaliland calankeedu uu ku dhisan yahay, waa waxa aynu halganka dheer u soo marnay. Maanta annaka sharaf bay noo tahay inaan annakoo magacaa sheeganaynaa inaannu maanta nidhaahno Kulmiye uuma xidhnin, xadhigna nooguma xidhna, mana raacayno. Waxaannu raacaynaa himiladayada, waxaannu raacaynaa mustaqbalka carruurtayada, waxaannu raacaynaa mustaqbalka quruxda badan ee himilada leh ee aanu doonayna inay yeelato Somaliland. Calankayagana sidii aanu u taagi lahayn ee aanu marna u dhici lahayn baan anaku maanta ku taagannahay. Maanta Subeer Awal meel alle meeshuu doonayuu gelayaa. Hadday intanu ay tidhi waxaanu gelaynaa Waddani, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaanu garbayaashii aanu ku duulayna aanu yeelanno aad baan ugu faraxsannahay. Geesinimo weeyaan maanta, geesinimaynu muujinay. Talabaadna waxa weeyaan laba aniga isku kay geli waayey. Waa halkii maxaa ahayd inaan aan Sweden iskugu aragnay uu sheegay wixii labaa isku geli waayey. Maanta laba aniga isku kay geli waayey. Waxa isku kay geli waayey intii aan dabadda ku maqnayn, haayad kasta iyo maxaa ahayd safaaradda arrimaha debadda mid walba waxay sheegtay inay lacagtii abaaraha soo shubtay. Markaan ku nidhi abaaro baahsan baa jirta, mid walba waxay tidhi intii annaka aanu ballan qaadnay, hadday milyan tahay iyo hadday bilyan tahayba, waanu shubnay, Somaliland way haysataa. Waxaanu leenahay xukuumadda halkay lacagtaasu martay iyo jeebkay ku dhacday caddeeya, dad baa lahaaye. Ta labaad waxa weeyaan waxaas oo lacaga oo maanta sixir barar haddana maxaa ahayd uu ku jiro waddankii oo abaarihiina dhinacay naga shidayaan uu Ilaahay raxmaddiisii shubay. Waxa aan anaku doonaynaa inaan ogaano, dowladdu waxay tidhi maanta waxaa la daynayaa dabaaldegii 18 May. 18 May siyaabo fara badan baa loo dabaaldegaya. Waa qarannimadeennii, waa inaynu muujinno inaanu qarannimadeennii aanaynu ka bixin. Waa halkii xildhibaankee, waa qodob dastuuri ah, maaha midaan inaku iska samaysanay. Dowladdu maanta ha noo caddayso, ma waxaa la waayey 2000 iyo 3000? Ma waxaa la waayey 4000, 5000? Waar shantii milyanaad miiska noo saarteen xaggeed geysen? Waar shantii milyana kale ay DP World keentay xaggeed geyseen? Waar 160kii ay isku tagga Imaraadku ay bixiyeen xaggeed geyseen? Ma maantaad doonaysaan inaad qarannimadayada dumisaan? Waataad ku socoteen, waataad ku ballanteen, waata aanan anakuna idinka aqbalayn. Somaliland way taagnaanaysaa. Haddaad idinku ku soo gasheen ballan oo aad ballan ku soo gasheen inaad dadka nacsiisaan, ma nacsiinaysaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iga raalli ahaada, hargab xun bay hayeen, waan soo gaabinaya. Waxaan doonayaa un bes inay ii caddayso dowladda, xukuumadda, sababta ay ku daysay dabaaldegii 18 May waa maxay? Maaha lacag la'aan, lacag la'aan maaha. Xaqalqalinkiinoo keliyaaba ku filan. Maxay ahayd wixii aad masiirka dhan ee waddanka ku iibiseen baa ku filan. Maxay ahayd meelahan imaka civic centerkaad iibiseen baa ku filan. Lacag ku filan waad haysataane, jeebabkaad ku rideen ka soo saara. Waxaan u ballan qaadayaa degmada 26-ka Juun inaan koobkii Ramadaanka aan u dhigaayo. Markaas sidaasaan idinku nabadgeliyeynayaa dhallinyaradayda. Halkanaad ugu imanaysaana koobka.